Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixintan waxaa si gaar ah ugu dul istaagi doonaa xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska Generaal Gafaydhe oo isku dhac xoogan uu ka dhexeeyey ayaa waxaa lagu soo warramayaa in Gafaydhe mar kale uu shaqadii kusoo laabtay kadib muddo dhowr maalin ahaa oo xabsi guri uu ku ahaa gurigiisa. Madaxweynaha ayaa waxaa la sheegay in uu amar ku bixiyey inuu shaqadiisa kusoo laabto kadib qaar ka mid ah saraakiisha Liyu Booliska iyo la taliyaasha madaxweyne Mustafe oo kula taliyey in xaaladda amniga ay faraha kasii baxayso. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe ayaa Gafaydhe si gaar ah shir ula yeeshay, isagoo kala hadlay arrimo badan oo xasaasi ah, ugu horreeyo amniga deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga muddooyinka u dambeysayba khalkhal ku jiray. Madaxweynaha deegaanka Mustafe ayaa waxa uu hoosta uga xariiqay Gafaydhe haddii uu shaqadiisa qabsan waayo inuu si toos ah u tegi doono, islamarkaana aysan jiri doonin xabsi guri dambe oo gurigiisa ku ahaan doono. Isaga keli ah mee, waxaa xabsi guri la ahaa hoggaanka nabadgelyada Dayib Axmed Nuur oo isagana la sheegay in howlihiisii shaqa uu gabay, maadaama dhanka amniga uu isaga u xilsaaran yahay Dayib Axmed Nuur. Sidoo kalena Gafaydhe isaga laga rabo inuu ciidamada ku xoojiyo, islamarkaana meelaha dalduleelka iyo amni xumadu ay ka jirta la rabo inuu ciidamada Liyu Booliska geeyo. Hoggaanka nabadgelyada iyo taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska ayaa waxaa la sheegay in howlahoodii shaqo ay gabeen, ayna ka bixilaayihiin faakihaysi iyo meelo fadhfadhiisi, xilli deegaanku uu xaalad adag ku sugan yahay, dhanka kalena deegaanka Soomaalida ay ishayaan kan Canfarta. Si kastaba ha ahaatee, kadib magacaabistii wasiirka gaashaandhigga loo soo magacaabay shakhsi ka soo jeeda dhanka Canfarta, ayaa madaxweynaha deegaanka waxa uu arkay in culays badan uu soo saarmay, lagana yaabo in dagaal ka culuskii hore uu ka qarxa mar kale galbeedka gobolka City. Madaxweynaha ayaa shir gooni ah la yeeshay Gafaydhe isaga oo amar adag duldhigay, waxa uuna u sheegay in waqti xaadirkan aysan ahayn waqti la isqaqabsado ama islamarkaana xabsi guri laska dhigo, ay tahay in shaqo looga fadhiyo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay habacsanaan badan in ay ka muuqato amnigii deegaanka, sidoo kalena gaabis badan uu jiro, gaabiskaana uu ka imaaday labadan mas-uul ee kala hoggaanka nabadgelyada Dayib Axmed Nuur iyo sidoo kale Gafaydhe oo isaga hogaamiyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska. Ha yeeshee Gafaydhe oo shir labageesood ah lala yeeshay ayaa waxaa amaro adag la duldhigay, waxaana loogu baaqay in mar dambe uusan wax ka soo laabanin. Wuxuuna la qaatay Gafaydhaha laftigiisa inuu shaqadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan uu u gudan doono. Laakiin Gafaydhe muxuu sameeyey? Sii deyntiisii iyo dib ugu soo laabashadiisii shaqada wuxuu la sii ambaqaaday, islamarkaana uu xil ka qaadis ku sameeyey qaar ka mid ahaa saraakiishii ugu sarsaraysay ee sida gaarka isaga ugu dhoweyd. Ilaa iyo hadda waxaa naloo xaqiijiyey in laba sargaal uu xilka ka qaaday, oo mid uu ahaa Maxamed Dheere oo in badan ay isla soo shaqeeyeen, ahaana sargaalkii ugu dhowaa ee sida gaarka iskula shaqayn jireen. Waxaa xogaha aynu helaynaa ay noo sheegeen in Maxamed Dheere uu si xun oola dhaqmay, islamarkaana uu xabsiga inuu u dhaadhiciyo damcay, kadibna ay la qumanaan weyday. Wuxuuna si toos ah amar ugu siiyey inuu shaqada ka tago, wuxuuna booskiisii ku soo bedelay Genaraal Germany oo isaga muddooyinkii u dambeysaba iska shaqo la'aan ahaa. Booska generaalnimo ee Maxamed Dheere oo lagu bedelay Germany ayaa waxaa lagu waramayaa in ay qaar badan oo ciidamada Liyu Booliska ay saluugeen, islamarkaana ay u arkaan fikir khaldan oo Gafaydhe uu ku kacay. Gafaydhe ayaa sidoo kale komishineerka booliiska ee gobolka City u soo bedelay Cabdi Dhimbil oo ahaa dembiilihii gabadha sida xun u jirdilay dhowaan, kan oo la sugayay in isaga uu xabsi ku jiro ayaa hadda waxaa loo dallacsiiyey komishineerka guud ee ciidamada booliiska ee gobolkaasi City. Waxaana ka biyo diiday qaar ka mid ah madaxda ugu sarsareysa ee deegaanka Soomaalida, waxayna ku tilmaameen in falkan uu Gafaydhe ku kacay ay tahay fal sii kala fogeynaya shacabka iyo ciidamada booliiska.
Waxaana laga filayay in qaar kale ama saraakiil kale oo iyaga shaqalaan ah oo u qalma boosaskan in uu keeni doono, laakiin ma aysan noqonin oo Gafaydhe ma aha mid la tashada booliiska iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee deegaanka. Wixii madaxiisa ka soo baxa unbuu ku dhaqaaqaa. Mana jirto dhanka xukuumadda wax kala hadlay, haba ahaada madaxweynehe oo kala hadlay isku shaandhaynta uu ku sameeyey ama falkan uu kula kacay jenaraaladii isaga sida gaarka ah ula shaqayn jiray ama ay isku dhowaayeen. Tani waa mid ku tusinaysa sida uu isagu siduu rabo uu uga yeelanayo jenaraalada ugu sarsareeya ee hogaamiyaasha u ahaa dagaalada culus ee ka taagan galbeedka gobolkaasi City. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Liyu Booliska oo muddooyinkii u dambeysay lagu eedeynayay in amniga deegaanka ay faraha ka qaadeen ayaa waxaa hadda lagu soo warramayaa in uu ka dambeeya Gafaydhe, islamarkaana saraakiishii lafdhabartu ahaa ciidamada Liyu Booliska uu gadaal ka tooganayo, islamarkaana iyagoo waajibaadkoodii shaqo haysta uu xilka ka qaadayo. Xaaladan ayaa waxay imaaneysaa iyada oo dagaal culus deegaanka Soomaalida isku diyaarinaya oo kaga yimaada dhanka Canfarta, iyada oo laga cabsi qabo in Canfarta mar kale ay duulaan kusoo qaado gobolkaasi City. Ciidamadii ugu faraha badnaa ee Liyu Booliska oo loo diyaarinayay in mar kale dagaal ay u diyaargaroobaan ayuu Gafaydhe falkani ku kacay, iyadoo qaar badan oo ciidamada Liyu Booliska ka mid aha ay ka naxeen markii la yidhi Jenaraal Maxamed Dheere ayaa xilkii laga qaaday. Tani waa mid ka mid ah kala fogaanshaha ay kala fogeynayso saraakiisha lafdhabarta oo ahaa ciidamada Liyu Booliska ee qaarkood ay hogaaminayaan dagaalka galbeedka gobolka City ee lagula jiro Canfarta. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda deegaanka Soomaalida ayaa muddooyinkii u dambeysayba ahayd mid amnigeeda uu khalkhal ku jiro, kadib markii lasoo sheegay in kooxo afduuban ay dadka ku dhibaateynayaan gudaha magaalada, dhanka kalena ay laayeen qaar ka mid ahaa saraakiishii Liyu Booliska ahayd. Waana taa xabsi guri lagaga dhigay labadan mas-uul, Jenaraal Gafaydhe iyo sidoo kale hoggaanka nabadgelyada ee Dayib Axmed Nuur. Gafaydhe ayaa tani xal u arka isaga dantiisa uu ka dhex arko, wuxuuna arkaa in ay yihiin saraakiishan uu dhabarka ka tooganayo in ay yihiin kuwo xilka isaga kula tartamaya, islamarkaana isaga lid ku ahaa. Lama ogo in loo kala sheekeeyey ama lagu diray, laakiin sida iska cad waxa uu u arkaa in kuwani ay isaga ka soo horjeedaan ayna u kala warramaan isaga iyo madaxweyne Mustafe. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Nabadgelyo.